Clip oo gabaraa ka arkaa jirtaa ka hela, ma fahamtay, qaabka u socon.
Yaa kas?
Waxa ku tusaa clipka ku tusaa.
Magaceeda taqaanina?
Nin ma aqaan magaceeda, laakiin si u soconaysaa ka hela, saaxiib, ilaah markiisa.
Maxaa qor clipkana tusi ja idaa karaashasta ya ja warsiyo ja.
There's a lot of fine females, bro.
No, horta gabdhaheen Soomaalida iyo wiilasheena 100% hadda shaloo kale walaa qalbada xanuud goorta haddaa keenayo shala isbarane. Hal maalina TikTok kiik lagu jiraa 1500 oo followers alaale. There's a lot people oo maanta struggling ku jiro.
Maxaa waa makase waxaa la dhahaa beauty privilege aa la dhahaa waxaas ama wax kana waxaa la dhahaa waxaa u qoran the real queen aa u qoran.
The real queen. The real queen is it? Oo tira TikTok waa miya?
Ah, TikTok video baa raadinaya. War video ma ka saartay? Sug saaxiib, video ka saartay miya? Damn.
Hal e miya mise laba e? Ja, the real queen ma taqaanin ja? Ja, linkii Iisoo dira.
Waa kana.
Aan
Kanaa jeclaa, kanaa waa kanaa, fiiri qaabka u soconaysa, fiiri ah. Ka bax.
Okay. Na shika ba.
Honestly, bro.
Ja ja shika sa indo intee joogtaa iyadoo walaa qoftaa fiirinaya sug qoftaa fiirinaya waa okay laakiin yeah.
Macnaha qoftaa socod wanaag inay baxsato waa ma fahamtay?
Nah, the face is dead. Yeah, that's not my thing. I'll be honest. Nah, cha, I'll be honest, that's not my thing. The face is dead, but yeah. Bicid waa garana barkin iga saar. Dadkii hore.
Ma niikine?
Ya.
Qofta ma niikine?
Manikin wax ka daa.
Markay niikisa arka maa dhaamsaan oo male.
Ma wejigeeda burcid baa aqaanaa ku dhahay. Wejiga barkinaas ka saaray. Meesha u socotaa fahansanaya. Bilooniga dhinac fahansanaya.
No, wallahi qoftan waa qurxinta burcido burkin maxaa ka wadaa? Qof xanuuna burkin iska saaraahe.
Nah, ani ahaan nah. Fatui Ma nah, man.
Come on, bro.
It's
Bro, she got a beautiful smile, bro.
Nah, but it's this one, brother. It's not this one.
Bro, waxaa soo qabanaya macnaha throwback aa soo qabanaya video.
Wallahi ba, wallahi.
Raacasada maxaa waxaa bro?
I, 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 I.
She's so gorgeous, bro.
Madam isagu wuxuu jecel yahay gabar micnaha iska dhaqan xun oo wax dhaqan xun soo gudbiso. Isagii Burciid isku meel waxba kama arkaan, laakiin Burciid waa nin legend ah, TikTok laga aqaano, Kiga laga aqaano, YouTube laga aqaano weeyaan. Waa nin bulshada Soomaaliyeed ama dhalinyarta Soomaaliyeed wax wanaagsan soo gudbiyo. Ninkaas wuxuu leeyahay gabadhii samxaqi lahayd ayaan ku haystaa, gabadhaas ayaan jeclahay. So marka wax weyn ma ahan inuu dhaho wiilkan gabadhaasaan jeclahay, wax weyn ma ahan oo nin kastaba gabar qurux badan wuu iska rabaa. Laakiin Burciid maxaa looga bartay? Nin aad adag, dhalinyarta dhiirigeliyo, gym iyo waxyaalaha ka sheekay, is adkee dhaho, push up samee dadka dhaho ayuu ahaa. Maxay tahay sababta ka dambaysa inuu maanta jecel u galo? Sababta waxa weeyaan gabadha uu ka sheekeynayo uu leeyahay waan ku haystaa ayaa waxay tahay gabar Ilaahay subxaana wa tacaala ka taxadiray, gabar wanaagsan, gabar micnaha muuqaala wanaagsan soo gudbiso, gabar danteeda garanayso, ganacsigeeda iyo businesska xayeysiiso ayay micnaha jeclaaday. Soo maanta gabar aata marka oo muuqaalkii daawanayso, muuqaalkan adiga ayuu ku quseeyaa. Ulajeedkan usoo qaatay waxa weeyaan, ama ninkan usoo qaatay, waxaan rabaa hal arrin oo ragga dhan ay ka siman yihiin inaan kuu sheego, adiga oo dumar ah oo haatan muuqaalkii daawanayo. Gabar kasta oo asturan, gabar kasta oo wanaagsan, gabar kasta oo xijaaban, dadku way jecel yihiin. Nanid inaa wejiga ma aha waxaas. Haddaa micnaha afgaaban tahay, dadka aada ku xadgudbin, qabiilada aada caanaynin, dantaadoo kelixa fiirsado, Og aan og tahayna sababta u isticmaalaya social media, ama TikTok ha ahaado ama Facebook ha ahaado ama guud ahaan social media, Facebook, sababta u isticmaala inaad garanaysaa. Laakiin dumarkeena haatan joogo kulligood way quruxsan yihiin, laakiinse waxaa ka maqan qaabka loo isticmaali lahaa social media. Kuwa qaar ka mid ah social media ayaa isticmaalaa. Maxaan ka wada ereygaa? Social media wax asaga wax isticmaali kara miya? Haa, wuu yahay. Marna adaa isticmaashaa, marna adaa lagu isticmaalaa. So markii adigu lagu isticmaalayo social media ku isticmaala, waxa weeyaan waxaad markaad waxba aa xiirinaynin, wax kasta aad views ka raadisaa, inay gabadha isqaawisaa, in gabadhii micnaha haddii ku weynta kubkeeda sooma dhigtaa, haddii gabadha micnaha calool aysan lahayn inay caloosheeda sooma dhigtaa, inaysan calool dadka tustaa, hadday timo quruxsanta inay timaha soo qaabsataa. Waxyaalahaasoo kale ah, marxaladda noocaasoo kaleeta ah oo mar views raadiska markaa ku jirto adaa lagu isticmaalayaa. Laakiin markaad dantaada garanayso, Samiixa Qaliil kale aad tahay oo aad muuqaalada aad soo gelinayso ay xadidan yihiin, waxaa soo dhigaysanaya micnaha ay tahay waxaa kasoo baaradigtay, aad og tahay muuqaalkan haddii aad baraha bulshada geliso, public ka dhigtaa ama repost garayso, maxaa cilad kaaga imaan karaa, bulshada Soomaaliyeedna qaab noocma uga falcelin karaa markaa leedahay. Marka ayada waa marka adiga wax isticmaalayso, markaasaana wanaagsan. Bulshada kale ama adduweynaha kale ama dunida kale waxaa loo isticmaalaa ama shida u isticmaalaan inay micnaha ganacsiga qofka xaysiistaan oo kale. Hadduu qofka ganacsiga inuu ganacsi ku xaysiisto, hadduu qofka hala abuur leeyahay, talent waxaa la yidhaha hadduu leeyahayna, inuu talent kusoo bandhigo. Laakiin Soomaalida keenna waalan baa waxaas ka arkaysa waxba aan xirinaynin oo 1 million haysto. Sabab ma ogtihiin? Muuqaal baa micnaha uu soo gelin, muuqaalkaas xumaan mid kale soo gelin, maalinta waxaa laga yaabaa in 50 video uu soo geliyo. How comes 50 muuqaal hal maalin say kusoo gelin kartaa? Waa su-aasha u baahan in la isweydiiyo. So waxaan leeyahay waxa weeyaan oo aan muuqaalka u faa'iidaysanayaa, gabdhaha Soomaaliyeed ha is asturaan. Gabar Soomaaliyeed, gabar kastoo asturan u fiirsada. Markii la guursanay, gabar kastoo asturan ninkay rabta ayaa guursadaa. Rag badan baa soo dooni, laakiin midka iyadu rabto ayay guursan karaan bixi. Marka waxaa taa kuu koosgaran kartaa inaad noqoto qof isla markaana dee dooqiisa ku meel maro, joyskiisana qaato. Waa inaad dantaada ka shaqaysaa, waa inaa is asturtaan, waa inaa cawradiin aa asturtaan, waa inaa muuqaalada aad soo gudbinaysa aad soo hubisaan. Waxaa arkaysaa gabar laqabo ku hayso part one, sida cunugii hebel balankoonka uga xaaray, hebel suu micnaha saa u sameeyey, sida lagu furo part one. Oo haddii maanta lagu furay oo xumaanta aad ka sheekayso oo ninkii xumaantiisa aad ka sheekayso, beriyaa ku guursanayay. Waa kuma ninkii beri ku guursanayay? Nin kastoo beri ku guursan wuxuu isdhihi dee sida hebel u caanaysay baa adna lagu caan. Soo marka wax guursan dhigto ma helis. Marka waxaan idin leeyahay oo muuqaal kusoo gabagabeynayaa, mar kasta adaabta iyo dhaqanka iyo diinta hala ilaaliyo dumarow. Raggana waxaan leeyahay sidoo kale, dee iyagu nafta meesha ka marnee, hala is ilaaliyo, social media waxyaalo wanaagsan lagu soo gudbiyo. Intaasaan muuqaalka saaxiib kusoo gabagabeynaya. Intaasaan jeclaa sinaan la wadaago. Waa idinka mahadcelina runtii sida qurux badan ay daawataan inay taageertaan. Haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, waxaan idinka codsanaya inaad kusoo biirtaan oo channel ka mid noqotaan kumanaan kulees markaa nagu xiran. Haddaa hor joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.